Iska daa inaad Soomaali maca heshay, mararka qaar inaad hesho dad madowa ayaa kugu adkaanaysa. Taa lafteed waxay caqabad kugu noqonaysaa. Kow, horta qof shaksiyan waxaan la idhahdaa winterka ama jiilaalkaanu galnay, dee waxaan ahaa qof ku dhashay, ku barbaaray deegaan maalin walba cadceeddu soo baxdo. Waxaa la gaadhay xilliyadii jiilaalka, winterkii, oo muddo dhowr bilood ay cadceeddu maqan tahay. Way igu adkayd. Waxaan xasuustaa yani wax daltabiya ku dhacday qofkii berigii hore. Dee maan dareemi jirin faa'iidada cimiladu leedahay, laakiin markaad aragto dhowr bilooyin, bilo badana ceeddu soo baxayn, waad dareemi karaysaa saameynta kugu yeelanayso, weliba markaad tahay qof aan hore ula qabsan ku noolaansha dhulka qabqabow.
Jaamacado fara badan ayaad dalbatay oo maaragtay kusoo aqbalay, oo ka mid ah dabcan jaamacadaha ugu qaalisan adduunyada, Harvard kale. Marka dee magaceeda la maqlo, cid walba ay garanayso qiimaha ay adduunka ugu fadhido bulshada waxbarashada. Adiga maxaa kuu fudeydiyey inay jaamacadahaasi dhammaantood hal mar kusoo wada aqbalay?
Khaalid, halkan jaamacadu weli waxay kaga yar duwan yihiin dalkii. Markaad iyaga laftoodu cid si fudud kuma aqbalaane, markay arkaan qof ay ka go-an tahay way waxay ku odhanayaan: "Intaasoo kunoo qof baana soo codsaday, Khaalid maxaa gaar ka dhigay? Annagu haddaanu Khaalid aqbalno, Khaalid ka bacdi 10 sano ka bacdi Khaalid halkuu joogaya?" Waayo notable alumni, dadka qalin jebiyey, waxay raadsanayaan qof hadhow dee bulshadu ka yimid iyo caalamkaba saameyn ku yeelan karaya, oo qof jecel inuu ka mid noqdo in ka badan inta naftiisa ah, bulsho ahaan doonaya inuu wax ku celiyo ummaddu ka yimid. Waayo markaad tahay dee arday ajaaniba oo dalka Maraykan wax ku baranaya, Dhaqaalad u baahan tahay, waayo badankoodu way adag tahay inaad ka heshid 100%.
Dhaqaalaad u baahan tahay marka. Full
Haa, maadaama marka ogahay, sidoo kalena deyn kama qaadan karo oo bangigii, waayo de ma ihi muwaadin. Marka alxamdulilah, dhammaantood deeqa waxbarashay wada siiyeen, inkastay kala duwanaayeen mid kastaaba inta uu siinayay. Marka ugu dambeyntii waxaan doortay jaamacadda Cornell ee ku taala New York.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno Sayid Cali Ismaaciil Axmed oo ka mid ah ardayda reer Somaliland ee wax ku bartay waddankan Maraykanka, islamarkaana haatan ku sugan gobolka Minnesota ee isla waddankani. Sayid Cali waxa uu ka mid yahay amaba waxaa dhowaan soo aqbalay afar jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha adduunka ugu qaalisan, islamarkaana ugu horeeya marka ay noqoto dhanka waxbarashada dunida oo dhan, gaar ahaana waddankan Maraykanka, iyo weliba jaamacad ka mid a jaamacadaha iyaduna adduunyada ugu horeysa oo ku taala waddanka Ingiriiska. Haddaba Sayid Cali jaamacadaha soo aqbalay waxaa ka mid ah jaamacadda adduunyada o dhan laga wada yaqaano ee Harvard University, islamarkaana ku taala waddankan Maraykanka. Sayid Cali ayaa waxa uu waxbarashadiisii sare iyo weliba tii dugsigiisii sare iyo jaamacaddiisii digriigiisii koowaadba uu ka diyaariyey isla waddankan Maraykanka, isagoo markiisii hore ka yimid magaalada Hargeysa. Sayid Cali, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya oo ina daawan doonta oo dunida daafaheeda kala joogta in ay doonayaan in ay marka hore waa kuma Sayid Cali isweydiinayaan. Dadka haddii aad si kooban isku barto, waa kuma Sayid Cali Ismaaciil Axmed?
Aad baad mahadsantahay Khaalid, farxad gaarayta inaan kugula sugnaado maanta in waraysigan ila yeelatid. Sayid Cali Ismaaciil Axmed waxa uu ku dhashay Daroor, ku barbaaray magaalada Hargeysa. Waxbarashada dugsiga hoose waxaan kasoo baxay dugsiga hoose dhexe Qurac Dheer, halkan dugsigii sare qaybo ka midan aan ku qaatay dugsiga Abaarso, anigoo sanadkii ugu dambeeyay Maraykan dugsiga sarena kaga baxay iskuul ku yaala gobolka Indiana. Jaamacaddiina waxaan ka baxay jaamacad ku taala gobolka Missouri oo la yidhahdo Westminster College, halkaasoon ka diyaariyey laba degree, siyaasadii dhaqaalaha, siyaasadii sayniska iyo xiriirada caalamiga. Sidoo kalena aan ka haysto waxa la yidhahda fellowship mid kamid a jaamacada ugu sarreeya Maraykan la yidhahda Princeton University, halkaasoon iyadana ka diyaariyey fellowship ah public policy, international affairs, nidaamka dejinta siyaasadda xiriirada caalamiga.
Waay, hadda Maraykankaad waxbarashadaadii ku baratay dugsigii sare iyo weliba digrigii koobaad ee jaamacaddaas aad sheegaysid. Adigoo Daroor ku dhashay, Hargeysa ku barbaaray, sidee bay kugu suurto gashay inaad fursaddan heshid qaaliga ah?
Horta anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo fursad la siiyo, lagu garab galo, ay bulsho garab istaagto, wuu guuleysanaya haddii qofkaasna ay ka go-naato, qofku fahmo ahmiyadda ay leedahay caawimada bulshada ka helaya. Horta waad iska dareemi kartaa, iminkan dugsiga hoose ka baxayay waxaan la mid ahaa uun Ardayda da'da yare ka baxaya iskuullada dawliga ee Hargeysa mid ka mid ah. Laakiin waxyaabaha fursadda aadka u wanaagsan i siiyey waxay ahayd inaan Abaarso ka baxay anigoo macaa markii lodkii Abaarso la eegay waqtigeygii waxaan ahaa qofka keliya kasoo baxay iskuul dowladeed, inkasta asxaabteyda kuwa ugu badan ay ahaayeen kuwo kasoo baxay iskuullada gaarka loo leeyahay. Waana taasna waxay tusaale muujin u tahay haddii iskuullada dawliga aada loo tayeeyo, in qofkuna dadaalo, in ubadku ay meelo sare waxbarasho ka gaari karaan kuna dadaali karaan.
qofkuna
Mid kalena way too Maraykan, Khaalidow, qofku markuu waxbarasho imaado iyada lafteedu way adag tahay, oo qof kastaaba haddii aanad adigu cid ku imarso ku odhanayso ku caawinaya ma jirto. Laakiin qof kastaaba haddii adiga lagaa dareemo inaad tahay qof juhdi iyo dadaal uu ku jiro, ay ka go-an tahay inuu gaadho bartu u socdaa, heshana deegaan ku kaabaya, ku garab istaagaya dhammaan himilooyinkaad leedahay, waxaan rajeynaya inay noqon karayso mid macquul oo qofku heli karayo.
Waay, adigoo da-yar baa timid waddankan Maraykanka, waxbarashadaadii baad ka bilowday dugsigii sare, jaamacaddaadii baad laba digrii ku diyaarisay. Intaynaan u gudagelin jaamacadaha masters degreegaagii kusoo aqbalay hadda ee afarta gaadhaya ee Harvard ay ka mid tahay, bal nooga yaro waran markii waddankan aad timid aad ku cusbayd. Waxaa la sheegaa ardayda Soomaalida amaba ardayda aan waddankan ku dhalan in ay caqabado badan la kulmaan. Caqabadihii ugu horreeyaad la kulantay in arday da-yar waddankan lagu soo daayay, dadka qaar waxay dhahaan dhaqankiisa iyo diintiisaba halis bay geli kartaa mararka qaar. Adigu sidee baad arrimahaasi uga dabaalatay?
Waa run, waa run oo Maraykan horta qurbuhu dhibaatooyin badan buu leeyahay. Iska daa in qof dhalinyara oo marka Maraykan soo galay, waxaan ahaa meelaha da-da 16 jir, 17 jir, haddaan ugu batay 18 jir. Waana dareemi karta qofkaasi waa qof dee aada u da-yar marka la eego, laguna sii daayo dhul kaloo qurbaha ah. Qofku markuu weliba kusoo barbaaray dal uu la qabsaday, deegaan uu ku noolaa, ay dadku ku hadlaan hal af, hal diin, sidoo kale maca mujtamacu noocay u nool yihiin ay yihiin dad isku wada mid a, kadibna qofkii loo diro dal uu la dhex la noolaado. Anigu weliba marka Maraykan soo galay, Indiana waa gobol bartamaha Maraykan ku yaala, waa gobol iska daa inaad Soomaali maca heshay, mararka qaar inaad hesho dad madowa ayaa kugu adkaanaysa. Taa lafteed waxay caqabad kugu noqonaysaa. Kow horta qof shaksiyan oo alxamdulilah horta inaan anigu kusoo barbaaray marka hore aan haystay foundation dhinaca diinta iyo dhaqanka wanaagsan, taasoo iga caawisay marka hore inaan anigu ogahay ciddaan ahay, si aan bal markaa u fahmo mujtamacan bulshadana la noolahay. Waayo weliba dugsigii sare waxaa wax la dhigan jiray arday badan oo ka timid daafaha adduunka, qaarkood kasoo jeedaan wadamo muslina, oo macaryada taa lafteedu maca markaa aragtay qofkii habkuu dhaqmayo aad maca dareemi karayso nooca diintu iyo siday dadku u dhaqmaa in marka qaar ay kala duwanaan karto. Marka waxay aniga qasab igu noqotay bal horta inaan fahmo deegaankan aan ku noolahay, marka laga tago dhaqamada kala duwan iyo habka loo nool yahay, inaad macaa deegaankii dabeecadihiisa, cimiladoo kale la qabsataa. Waqti bay igu qaadatay. Weliba waxaan xasuustaa markii koowaad ee waxaan la idhahdaa winterka ama jiilaalkaanu galnay, dee waxaan ahaa qof ku dhashay ku barbaaray deegaan maalin walba cadceeddu soo baxdo. Waxaa la gaadhay xilliyadii jiilaalka, winterkii, oo muddo dhowr bilood ay cadceeddu maqan tahay. Way igu adkay. Waxaan xasuustaa yani wax daltabiya ku dhacday qofkii berigii hore dee maan dareemi jirin faa'iidada cimiladu leedahay, laakiin markaad aragto dhowr bilooyin, bilo badana ceeddu soo baxayn, waad dareemi karaysaa saameynta kugu yeelanayso, weliba markaad tahay qof aan hore ula qabsan ku noolaansha dhulka qabqabow. Waxbarasho ahaan, alxamdulilah, waxbarashadu waan dadaalay, igumay adkayn, laakiin intii hore inaan bal fahmo deegaankan ayaa waqtigu yar qaadatay. Waayo waxaa marar badan dhacday inaad marka qaar noqotid qofka keliya madow ee goobtaa jooga. Taasna waxay ku dul saaraysaa mas-uuliyadda inaad safiir noqotid, inaad safiir u noqotid dalkaagii, dadkaagii, diintaadii. Waayo galaaska aan fadhiyo laga yaabaa in wax laiga weydiiyo bulshada Africa oo kale, ama qofka inaan la kulmo qofaan weligii la kulmin, qof ka yimid qaaradda Africa ama qof horoo muslina ama qof Soomaaliyaba. Maadaama aan ahay qofkani, aan anigu ahay qofkii ugu horreeyay qofkani la kulmay, waxay noqonaysaa yani wuxuu qofkaas iga arkaa inuu qofku hadhow u isticmaalka inuu ku xukumo bulsho dhan. Inkastoo anigu aan shaksi ahay, haddana marar badan waxaa dhici kartaa wuxuu qofkaas iga arka inuu yidhaahdo oo kale bilmetel, Hebel baan la kulmo, Soomaalida saasay u dhaqantaa, oo waxyaabahan lagu yeeray stereotypeska.
Aad iyo aad.
Marka qaar
In qofku fikrad kaa aamino oo aad adiguna ku hagto fikrad wanaagsan ama fikrad xun oo aad dadkaagii ku matasho sidaa ayay ku xidhan tahay.
Haa, haa, ayay ku xidhan tahay, haa.
Waay, Sayid, Indianaad waxbarashadii dugsigii hoose iyo jaamacaddiiba aad ku soo dhigatay?
Dugsigii sare ku dhameeyey, haa.
Dugsigii sare. Jaamacaddina?
Gobolka Missouri la yidhaah, haa.
Missouri baad ku dhigatay. Waa hagaag. Bal markaad eegto dadkaasi caddaanka ah ee aad wax la dhiganaysay iyo madowgaba leh, dhaqankooga iyo waxyaabahaad kala kulantay ee adigana ku cajab gelin kara amaba adigu aad xusi karayso, oo dee markuu ninku nin da' yar yahay maskaxdaadu aad bay wax u qabanaysaa oo waxyaabo badan baad isweydiin iyo su'aal ka keenaysaa. Dhacdooyinka kugu maaragtay xasuusta badan maxaad ka xusi karaysaa?
Wallaahi Khaalidow, waa runo. Qofku marka anu waxaan shakhsiyan qof u fiirsada deegaanka ku nool yahay, waayo marka qaar way waxyaabaha afka qalaad lagu yidhaha cultural shock oo kale inaad la yaabtid ay ka mid tahay.
Waay.
Laakiin markaan jaamacadda ku jiray, horta waxaan helay deeqda waxbarashada. Anu markaan dugsigii sare ka qalin jabiyey, 2 sanaan dalkii dib ugu laabtay, anoo Abaarso la shaqeeyey iyo maxay hay'ado kaloo ka mid ah dalka iyo hay'adaha maxay ururada bulshadaba. Markaa dib waxaan ugu soo laabtay 2019-kii anigoo helay deeqda waxbarasho loo yaqaano Mastercard Foundation, oo badankoodu waxay qaabilaan arday badan Africa ah, inkastay haddana yar tahay ardayda u diraan Maraykan iyo Canada, oo ardayda ugu badan ay qaabilaan waxa weeye inay ka bixiyaan deeqo waxbarasho qaaradda lafteeda ah. Oo waxaan xasuustaa imika jaamacadda la yidhaahdo Africa Leadership University oo mid ku taala Rwanda iyo mid kale ku taala Seychelles iyo Madagascar, maxay American University in Kenya, International University baan filaya inay Kenya ku taalo, iyo jaamacado kaloo badan oo ku yaalla qaaradda. Markaa dee la codsanayso scholarshipkaas arday badan oo dhowr kun ilaa dhowr iyo toban kun kor u dhaafaya. Iska daa inaad hesho deeqda waxbarasho, maca inaad hesho fursadaha jaamacadaha Maraykanka ah ayaa iyada lafteedu kaaga baahan inaad dee muujiso tii lagaaga baahnaa. Weliba anu markaan dugsiga sare ka baxay, Khaalidow, waxaan haystay hal sano Abuu ahaa oo inaan sanadka ugu dambeeya ku dhameeyo dugsiga sare Indiana. Sanadkaasi wuxuu ii ahaa sanad layga fadhiyey inaan kow tuso inaan la tartami karo facay ku bartay Maraykan, sidoo kalena inaan ahay qof la qabsan karaya nidaamka waxbarasho ee Maraykan. Dadaalkii iyo imtixaanaadkii layga baahnaana aan muujiyey, waayo taas laftoodu maadaama aan ahaa qof sanad keliya jooga, waxay igu jirta hamiga ahaa inaan dib aan jaamacad ugu soo laabto Maraykan. Oo markaas sanadkaasi wuxuu ahaa de sanad aanan ku ciyaari karahayn oo maan haysan dee waqtiga maan dayici karahaynin wax kasta, waayo ficil kastaan sameeya waxay ahayd inaan idhaahdo waa inay iga go-an tahay inaan helo ugu yaraan inaan jaamacadda u soo noqdo. Haddii aanan Maraykan ka helin jaamacad, ugu yaraan inaan heli karo jaamacad waddamada kale ah. Waayo dee markaad halkan la qabsatay weli waxaad doonaysaa inaad nidaamkan waxbarasho aad fahamtay Maraykanka inaad halkan aad jaamacadda ku dhammaysid.
Way, Sayid, waxaa laga yaabaa arday badan oo wadankii wax ku baratay sidaadoo kale inay isweydiinayaan, Sayid maxaa u fudaydinaya? Adiga ma laga yaabaa inay Abaarso kuu fudaysay shabakadaasi oo ah shabakad dee Maraykankana xidhiidh dhowla leh oo macallimiintiisu halkan ka tagaan, maamulkeedu bartan ay ka tageen si ay ardayda Somaliland wax u baraan? Ma laga yaabaa inay taasoo keliya kuu fudaysay, mise arday kasta oo wadankii wax ku bartay fursaddan uu ka faa'iidaysan karaa ama Maraykan wax uu ku baran karaa haddii uu codsado sidaadoo kale?
Horta waa saa hore kugu sheegay, qofku haddii uu helo fursad cid ka qaabishana uu helo, chanceska uu ardaygaas ku guuleysanaya way sarreeysaa. Anigu haa, horta laba mid way noqon kartaa inaan ku guuleystay, inaan alxamdulilah marka laga tago nimcada Rabbi oo ii fududeeyey, laba siyaabood bay noqon kartaa.
Waay.
Horta in kow deegaankii Abaarso uu ahaa waxbarashaan, anigu waxaaba ila muuqatay in Abaarso ay ka waxbarasho adkay dugsigii sare, waayo waa deegaan laga soo bilaabo 7da subaxnimo, haddana 7da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo aad salaadii duhur baxay, sidaad soo qadaynaysid, ku noqonaysid galaasyo.
Waay.
Dee maalinka oo dhan marka laga tago waqtiyada nusaacya salaada mooyaane ilaa iyo 9ka habeennimo aad ku jiraysid waxbarasho, homeworkyadu fara badan yihiin. Iyo sidoo kale markaad eegto dee arday ka soo baxay dee saaxiibada iyaga marka loo eego ee ka imanaya iskuullo markii hore private ay gaar loo leeyahay, luqadda Englishku way u baxsanay. Laakiin dee marka anigu ahaa arday iskuul dulo ka soo baxay, Dhammaan maadooyinkan baranaya af Soomaaliga ku baxayay, luuqadda kala Englishkuna ahayd hal class. Aniga already waxaad dareemi kartaa inay caqabad iga haystay. Marka aniga laftayda Abaarso macaa marka mid waxaa la iga baahnay inaan dadaalo laba jibaar inta asxaabtaydii kale ee Abaarso ardaydii la midkay dadaalaysay, waayo aniga waxaa iga maqnaa gaabka ah inaan luuqadii soo kabo, maadaama macallimiinta wax dhigaya dhammaantood ay yihiin macallimiin ajaaniba, afka lagu dhigayaan uu yahay afkii luuqadii, dhammaan xiisada wax ku baranaysaa, aad ku jawaabaysa, wax ku qoraysaana ay tahay luuqadii Ingiliishkii. Marka taa awgeed aniga cadaadis saartay inaan luuqadii soo kaabo. Ta Abaarso ahaan oo maca mararka qaar laftoodu marka laga tago waxbarashada aad ka helaysid halkaa inay maca ku siiso ah fikirka ah ma tegi kartaa, waxaad ku tartami kartaa inaad maalin maalmaha ka mid aad heli kartid qaar ka mid jaamacadaha ugu sareeya Maraykan ee Harvard oo kale iyo Cornell oo kale oon dhowaan iyada insha Allah tegayo. Taas lafteeda waxa yani ardayga kalsoonidii bay dhisaysaa. Marka haa, waalidkoy garab istaagay Abaarso, aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo fursadda. Maca mararka qaar in ardaygu yadidiiladii hamigu uu ku beermo, iyada lafteedu waa wax weyn.
Waay Sayid, waxbarashadii dugsiga sare marka laga soo tago, jaamacaddiina waad dhamaysay, halkan baad wax ku baratay, Maraykan baad weli joogtaa. Dhowaan waxaad dalbatay oo aad maaragtay codsiyo waxbarasho u dirsatay jaamacado waaweyn oo Harvard ka mid tahay, London School of Economics oo waddanka Ingiriiska ku yaala ay ka mid tahay, maxaa ku dhahdaa, jaamacadda Duke ay laftirkeedu ay ka mid tahay. Jaamacado fara badan ayaad dalbatay oo maaragtay kusoo aqbalay, oo ka mid ah dabcan jaamacadaha ugu qaalisan adduunyada. Harvard kale marka dee magaceeda la maqlo cid walba ay garanayso qiimaha ay adduunka ugu fadhido bulshada waxbarashada. Adiga maxaa kuu fudeydiyey inay jaamacadahaasi dhammaantood hal mar kusoo wada aqbalaan?
Horta Khaalidow, waa su-aal aad u wanaagsan. Markaad fahanto nidaamkan maxaa lagaa doonaya jaamacaddii, oo imanka inaad ardaygu helo masters degree oo Maraykan ka helo, weliba markaa tahay arday international oo wadamada kale ka yimid, waxaa jira waa inaad dadaashaa in ka badan ardaydii kale Maraykanintii ku dadaalayeen, oo taasina waxay kasoo bilaabmaysaa markaad wadid digrigaaga koowaadba. Oo waayo kow markaad digriga koowaad wadid, waa in marka hore waa inaad imtixaanaadkaagu aada u sarreeyaan oo aanad hoos uga dhici karin. Adiga laftaada waa inaad haddii aad fursad kastaad ku heli kartid inaad research ama cilmi baaris ku sameyso, waa inaad samayn kartaa. In ardaygu horta uu codsado jaamacadaha ugu sarreeya Maraykan, taasi waa aqbalaad aan waxaa aaminsan waa aqbalaadda ugu dambeysa. Aqbalaadda ka horeysa waxa weeye kow horta inaad adigu isaqasho tiraahdo, adigu ma u malaynaysa inaad u qalantid inaad jaamacadahan geli kartid? Ma haysa waxa lagaaga baahan yahay? Maxaad u baahantay inaad sameysid imaka si aad halkaa u gaadhid? Waayo anigu ma odhan karayo de wuxuu ardaygu inuu ku baraarugo maku ku jira sanadka ugu dambeeya jaamacaddii, oo waxaan anigu aaminsan in ardaygu inuu marka hore qorshahu uu dejisan yahay. Waa talabaadee, markaad fasaladii imanaysid, waxaa jirta marka codsiga la sameynayo in macallimiintaad professorskaaga aad inay kuu qoraan waxa la dhahdo letter of recommendation, ama inay warqad caddaynaysa inay ku taageersan ama sababta uu Sayid ama Khaalid uu yahay arday u qalma inuu jaamacaddooda imaado uu ku guuleysan doono. In macallinkaa haddaba warqadda kuu qorayaa, inta aanay jaamacadahaasi ku aqbalin, isagu ma ku aaminsan yahay inaad tahay arday ka soo bixi karaya waxaa lagaaga baahan yahay? Waayo jaamacaddana tegaysaa waa mid ka sarreysa tii hore, waxbarasho way ka adag tahay, sidoo kale waxaa lagaa filanayaana way weyn tahay. Oo isaga markaa professorka laftiisu wuxuu meeshii dhigayaa magaciisii, yacni waa qof kuu doodaya oo kale.
Inay wax kaga soo noqdaan buu diidayaa.
Waayo dee isagu wuxuu odhanayaa marka hore hebel Khaalid ama Sayid Maku kalsoonay isagu maca intaanu kuu qoray warqadda, wuxuu odhanayaa bal horta ardaygani markuu galaasidaada fadhiyey arday caynkeeya buu ahaa?
qofku ku kalsoon yahay.
Haddaan ahaa arday dee jarjaris badan, arday aanay ka muuqan inuu waxaan danaynayo,
kuma qorayo warqadda recommendationka.
Dee wuxuu ku odhanayaa adiguna haydaalin, anigana haydaalin. Laakiin markaad marka horeba aad tusto inaad ahayd qof ay dadaalku ka go-an tahay, aan keliya af keliya ku tusinaya, maca ficilkii raaciyey, nidaamkiisii waxbarashadiisii ka soo baxay, dee iyaga laftoodii baabaa ku odhanayaan. Waxaan xasuustaa markii aan ku jiray sanadkii labaad jaamacadda, Mid ka mid a maca professoradii qoray warqadda ayaa waxaan la qaadanay course la yidhaahdo Global Inequalities oo dhaqaalaha ah. Markaa maalin nagoo sheekaysanay guri, "Sayidow, waxaan arkay inaad aada u xiisanaysa dhaqaalaha. Waxaa jirta fellowship laga bixiyey jaamacadda Princeton, 10 qof baa la siiyaa, waa caalamka oo dhan baa laga codsaday, dhammaan ardayda Maraykanka oo dhan ee ku jira sanadka saddexaad ee jaamacadda." Markaan sanadkii labaad baan ku jiray. Markaasaan ku yiri, "Dee umalayn maayo maka inaan anigu dee weli halkaa gaadhay." Laakiin wuxuu yiri, "Ma dhib ma laha, way u muuqataa inaad kusoo bixi karaysid." Weliba markaa anigu aan classkaa qaadanayay, classkaasi wuxuu ahaa classada loogu yeero intensive reading and writing. Badanka ardayda sanadka saddexaad ee afraad ku jira jaamacadda ayaa qaadanaya, aniguna markaa anigoo sanadkii labaad ku jiraan la qaadanayay. Marka taas oo keliya yani waxay tusaysay aniga i siisay ugu yaraan kalsoonida ah haddii aan ku tartami karo meel laga aqbalay 10 qof oo keliya, hadhow aan ku soo baxo, aan u dadaalo, inaan hadhow ku guuleysan karayo meel kale. Taasina fellowshipka Princeton ka helayna waxaan ugu aaminsanay waata ii fududeysay in hadhow layga aqbalo jaamacadda Harvard, Duke, Cornell iyo London School of Economics ee ku taala cariga Ingiriiska.
Waay, jaamacadahan markaa lagaa soo aqbalay, bal dadka in yar haddaad u sharaxdo, maxay yihiin, sidee bay wax ku aqbalaan? Maaragtay, in lagu aqbalo laftarkeed adiga maxay kaaga dhigan tahay, ama qofka la aqbalay maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi horta Khaalidow, aqbalaad in laga soo aqbalo ayaga laftoodu waa wax aada u weyn. Dadyow badan maca ayaga laftoodu waxay ku farxaanba in markay applicationka codsigooda haddii ay u gudbaan maca wareega labaad ayaa wax weyn ah, waayo waa meel aada tartankeedu u sarreeyo. Oo waxaa jirta iminka Maraykanka jaamacad waxay leeyahay waxa la dhahdaa acceptance rate, celcelisaan boqolkiiba imisay wax ku aqbalaan. Iminka jaamacaddan Harvard, Cornell iyo Duke aad bay u hooseysaa. Waxaa lagu tiriyaa in 10% aqbalaadooda aada u yara tahay, oo haddii imika maanta 10 qof codsadaan oo kale, inay naga soo aqbalo hal qof ama wax aan u dhigminba la diidaba. Oo marka taas waxay ku tusinaysaa yani in lagaaga baahan yahay dadaal aada u fara badan. Marka in aniga laga soo aqbalay horta waxa weeye waa fursad aada u sarreysa. Ta kale waana hadhow waana jaamacadahan badan, saddexda jaamacadood waa kuwa lagu yeedh Ivy League, waa sideed jaamacadood oo aada u sarsareeya Maraykan, oo qof kastoo ka baxaaba insha Allah uu raadsada mustaqbal wanaagsan. Iyaga laftooduna marka Khaalid halkan jaamacadu weli waxay kaga yar duwan yihiin dalkii. Markaad iyaga laftoodu cid si fudud kuma aqbalaane, markay arkaan qof ay ka go-an tahay way waxay ku odhanayaan, "Intaasoo kunoo qof baana soo codsaday, Khaalid maxaa gaar ka dhigay? Annagu haddaanu Khaalid aqbalno, Khaalid ka bacdi 10 sano ka bacdi Khaalid halkuu joogaya?" Waayo notable alumni, dadka qalin jebiyey, waxay raadsanayaan qof hadhow dee bulshadu ka yimid iyo caalamkaba saameyn ku yeelan karaya, oo qof jecel inuu ka mid noqdo in ka badan inta naftiisa ah, bulsho ahaan doonaya inuu wax ku celiyo ummaddu ka yimid. Waa taata la raadsadaa. Marka aniga horta wallaahi Khaalidow, marka la eego dadaalkii aan la imid, dan waxaaba farxad weyn bay ahayd inaan u gudbayba waraysiyadii la qaadayay, in laysoo aqbalaba iska daa. Sidoo kale markaad tahay arday internationala, waayo Maraykan anigana caqabad kale ay sii haysato badanka marka dhinaca la joogo mastersku way ka yar adag yihiin digriga koowaad ama undergraduate-ka, waayo badanka dadkaad ku apply garaynaysaan marka codsiga diraysaan heerka labaad ee waxbarashada ama masterska, waxaa kula codsanaya badankoodu waa dad ku jiray howlo shaqo oo khibradooda shaqo aada u sarreyso, cilmi baaristooda aada u sarreyso. Dadka aad la tartamaysa waa dadka Way aragsan, oo waayo badankoodu waxa weeye adiguna waa inaad sidoo kale markay ku aqbalayaan waxay odhanayaan, "Khaalid muxuu kusoo kordhinaya ama Sayid Cali classkan muxuu kusoo kordhinaya?
dadkaa waa ay aragsan.
Fikir ahaan maxaad curin karaysaa?" Waayo badanka waa research, macalinku intuu dhigaa waa yar tahay. Badanka aqoonta inta ugu badan waxay ka dhex dhacaysaa waa qof walba noloshiisa iyo waxyaabo kasoo shaqeeyey iyo cilmi baarista halku heerka ka joogo mid uu ku kordhinaya weeye. Marka taasina waxay ku tusinaysaa inay dee aada aada u yar adkeynayso chanceski ama fursadihii qofku Kusoo bixi lahaa.
kusoo bixi lahaa. Waay, adigu waad soo baxday, laakiin dabcan waanaad ku guuleysatay intii oo jaamacadood ee aad maaragtay codsiyada kala duwan aad u dirtay.
Alxamdulilah, ha.
Jaamacadee baad markaa doorbidaysaa maanta inaad dhigato?
Horta Khaalidow, markuu alxamdulilah markuu qofka lagu soo aqbalo, inaad dhowr jaamacado haysto waxay kaa yar caawinaysaa bal inaad eegtid Ikhtiyaaraadka ama optionskaad haysatid hadba halka ugu wanaagsan. Oo sidaan sheegay anigu in Harvard laga soo aqbalay, Cornell iyo Duke iyo sidoo kale dugsiga siyaasadda dhaqaalaha ee Ingiriiska, London School of Economics. Dhowr wax baan isku eegayaa marka. Kow, programkan mastertu intuu soconayaa, aniga dhaqaale ahaan waxbarashada intee layga doonayaa, intee lay siiyey? Waayo markaad tahay dee arday ajaaniba oo dalka Maraykanka wax ku baranaya, Dhaqaalaad u baahan tahay, waayo badankoodu way adag tahay inaad ka heshid 100%.
Dhaqaalaad u baahan tahay marka. Full
Haa, maadaama marka ogahay sidoo kalena deyn kama qaadan karo oo bangigii, waayo de ma ihi muwaadin. Marka alxamdulilah, dhammaantood deeqa waxbarashay wada siiyeen, inkastay kala duwanaayeen mid kastaaba inta uu siinayay. Marka ugu dambeyntii waxaan doortay jaamacadda Cornell ee ku taala New York, oo ah programkooda aan ka diyaarinayo programka la yidhaahdo Master of Public Administration, anigoo takhasuskaygu noqonayana waxa loo yaqaan International Development Policies, oo ah dejinta siyaasadda dhaqaalaha iyo maxay iyo hanaanka dowladnimo ee wadamada soo koraya. Inaan 2 sano ka diyaarinayo. Sababtan Cornell u doortayna waxay ahayd laba sababood. Oo marka koowaadee dhaqaalahayga waxbarashada labadii sano iyagaa qaabilay. Iyo sidoo kale labadaas saneen jaamacadda wada waxay ii fududeynaysaa, kow, insha Allah haddii Ilaahay gaarsiiyo marka sanadka koowaad dhameeyo, inaan summerkaas xagaaga marka la galo inaan raadsado waxa la yidhahda internship ama cardi shaqo. Marka hadba haddii badanka ardayda jaamacaddiida jooga waxay meelaha internship ku raadsadaan waxaa kamid ah Bangiga Adduunka, hay-adda bixisa deymaha maxay caalamiga ee la yidhahdo IMF-ka, International Monetary Fundka, hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha dawliga ah. Sababta markaas xagaaga labadaas sano u qaadanaysa waxa weeye, insha Allah markaad ka ku xiga aad qalin jebiso oo goobaha hadhow ku siin doona shaqada waxay odhanayaan sidoo kale wuxuu nala shaqeeyey summerkii hore, maadaama uu summerkan qalin jebiyey, waxay eegayaan intaad la shaqeynaysay, wax soo saarkaaga intuu ahaa, waxaad ku kordhisay. Marka taasina waxay siinaysaa labadaas sano inaan macaa ku heli karo fursad aan kaga raadsan karo shaqo mid ka mid a ama bangiyada waaweyn caalamka ama hay-adaha waaweyn caalamka mid ka shaqeysa waxyaabahan waan rajeynaya inaan u shaqeeyo.
Marka waxaad ku dooratay waxbarashadeedii iyo 100% bilaasha oo lacag la'aana iyo weliba fursadihii shaqada halkaa ka dhow.
Ha, waayo maadaama programkaygu yahay 2 sano, markaan isku barbar dhigay imka Harvard oo kale, masterteedu hal sano ayuu ahaa, laakiin halkaas sano dee waxaad awoodda aad u saaraysaa galaasyadii, waayo Ha, waayo mastertuna way kala duwanta.
shaqada meesha ka baxaysa.
Badanka undergradka markaad joogtid ayaa xoog awoodda loo saaraa digriga koobaad inaad dhinaca academicska aad waxbarashada soo saartid, laakiin mastertu badankooda waxaa lagu yeera professional development weeyaanoo adiga ayaa aqoon ahaan iyo khibrad ahaan shaqo ayaad isku kaabaysaa si hadhow aad u noqon kartid qof diyaar u ah fursadaha shaqe ka bannaan suuqa.
Way Sayid, waad dooratay jaamacaddaadii hadda oo jaamacaddaa ku taala New York baad doonaysaa inaad wax ka barato.
Insha Allah, haa.
Inta badan marka la eego digrigaagii iyo marka la eego hadda masterskaagana diyaarinaysaba, siyaasaddii baa saa ugu dhex jirta.
Waa run.
Mustaqbalka ma inaad siyaasi noqotaad doonaysaa?
Waa run. Horta Khaalidow, innaga siyaas waan insha Allah waa mustaqbalkayga inaan ku laabto dalkii. Waan rajeynayaa, waana mid ka mid a insha Allah hadafyada aan leeyahay inaan dalkii dib ugu laabtaan, ugu yaraan bal wax ku kordhiyay saaxadda siyaasadda ama nidaamyada dowladda ee ka jira dalkii, anigoo weliba ka faa'iideysanaya yacni fursaddii fahankaygii innaga bulsho ahaan habkan wax u samayno iyo sidoo kale nidaamyada dowladaha kalen kasoo shaqeeyey habkan tahay. Marka waan rajeynayaa, haa, inaan insha Allah mar saaxadda siyaasaddan dalkii qayb ka noqdan gudagalo.
Wagaag, ugu dambeyntii bal waxaynu doonaynaa si dadku ay kaaga faa'iidaystaan iyo dhalinyarada kula midka ah ee wadankii wax ku baratay iyo kuwa halkan wax ku baratay dabcan labadoodaba, fursadahan waxbarasho sidee baad ayay ku heli karaan maad odhan kartaa? Maxaad kula talin lahayd si ay dariiqan aad martay oo kale usoo gaadhaan?
Wallahi waa su-aal aad u wanaagsan. Waan jeclaan lahaa haddii aan heli karayo hal hab oo qof kastaaba uu raaci karayo, laakiin dee taasi waanay dhici karahayno. Deegaanada lagu nool yahay, fursadaha ka jira, goobaha waxbarashada ka jira ayaan ahay mid qof walba u saacidaysa. Laakiin tan qof walba la wadaagaya waxa weeye in shaksi ahaan haddii adiga ay kaa go'do inaad nolosha meel ka gaadhaa, Wax badan baa kuu suurtagelaya. Waan ogahay oo ma ihi qof ka warla hanaankeena waxbarasho ee dalkii ama qaaradda Africa oo dhanba, meelo badan markaad eegtid inay yihiin nidaam waxbarasho caqabado badan ka jiraan, oo mararka qaar aan ahayn nidaam waxbarasho kuu diyaarinaya fursadaha shaqee casrigan maanta suuqa casrigaa ka jira. Laakiin waxa hubaala in qofku mar walba inaan adigu isku halaynin goobaha waxbarasho ee joogtada, laakiin mar walba adigana ay kaa go-naato inaad sameyso isdhis gaara.
Marka ardayda waxaad leedahay dadaal baa idinka xigaa inaad gaadhaan halkaad dooneysaan.
Ha, oo haddii maanta waxaa jira courses, online courses fara badan, Coursera oo kale, ED MEDX oo kale, haddii meel walba haddaad maca ka baran karayso goobaha waxbarashaad ka heli karaysa ka gaar. Luuqad kastaad baran kartidna baro. Waan ogahay dadku badanka waxay idhaahdaan aqoonta af qalaad miyaa? Dee berigii hore may ahaan jirin, laakiin maanta qasab bay noqotay.
Aqoontu af qalaad baad leedahay.
Maanta haa, oo meel allaale meeshaas tiraahdo u shaqo tag, hadday noqoto dalkii iyo hadday noqoto qurbahaba, qof waxa wax ka heli karaya, qof ku hadli karaa hal af wax ka badan, amaad taqaanid afka Mandariinka, af Englishkii, af Carabigii, Faransiiskii, af allaale af luuqad waloo taqaano ka badan afkaaga hooyo, waa fursadaa dadka dheertaad odhan karaysid anigu intan baan kusoo kordhin karaya. Waana aad baan dadka ugu dhiirigelin lahaa in qof kastaaba dhinaca luuqadaha weliba aada loogu dadaalo, waayo taas waxaan ogahay inaad waxyaabo badan ay kuu fududayn karayso. Kow, inaad maca socdaasho haddii maca dalkaaga aanad ka heli karayn waxbarasho, waxay inaad luuqad taqaan waxay ku yar fududaynaysaa maca wadamada jaarka ee kuu dhow bal aad ku yar turuqsatay inta hayaan iyagu haddii ay maca kaaga ka wanaagsan yihiin. Laakiin luuqadii waa muhiim. Luuqaduhu wax badan baad maanta weliba nidaamyada waxbarashada iyo goobaha shaqadaba afku waa muhiim in qofku luuqadaha afafka kalena uu baran karo, adigoon kaagana ka tegahaynin oo kaaga aada u yaqaana, ina haddana aad bal wax ku baran kartid afaf kale, waayo mar walba taas waxay kaa caawinaysaa inaad noqotid hadhow qof goobihii waxbarashe ama ma noqo ha noqoto waxa masaafada dheer, online learning, distance learning ah, ama midaad shaqsi ahaan u joogto ha noqotee, mar walba waxaad noqon karaysaa qof bal yacni bulshadii wax badan bay kaa caawinaysaa inaad ku xidhantid, inaad fahantid maca la qabsiga lafteeda waxaa kaa caawin karaysaa bal deegaankan dadku waxay sheegayaan ma fahmi kartaa, oo mararka qaar wax ma sheegan kartaa. Haddii laakiin afafkii aanad aada u aqoon, way kugu adkaanaysaa, oo mararka qaar laga yaabaa fursado badan oo yaala in marka qaar afku ku ciilo, waayo maadaama aanad haynin luuqadii lagu hadlayay.
Marka waxaad leedahay luuqaddu waa furaha aqoonta.
Ha, waan ogahay in badan bay ku maahmaanay aqoonta af qalaad miyaa, laakiin waxaan oga aaminsanahay casrigeena joogno maanta afkeena inaan ku dadaalno, afafkaa kale fursaduhu ku jiraanna aynu baranno.
Waay, aad baad mahadsan Sayid. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi aynu la yeelanaynay Sayid Cali Ismaaciil Axmed oo ka mid ah ardayda reer Somaliland ee wax ku baratay waddankan Maraykanka, islamarkaana dhowaan doonaya inuu wax ka bilaabo ama waxbarashada sare ee masters degreega uu ka bilaabo mid ka mid a jaamacadaha ugu qaalisan waddankan Maraykanka, isagoo dhowaanun ay ahayd markii uu codsi waxbarasho uu ka dalbaday afar ka mid a jaamacadaha dunida ugu qaalisan oo ay ka mid tahay jaamacadda Harvard iyo weliba jaamacad kale oo ku taala waddanka Ingiriiska, kuwaasi oo dhammaantood soo aqbalay. Sayid Cali ayaa waxa uu door biday in uu wax ka barto jaamacaddaasi ku taala magaalada New York, isagoo dhowaan halkaasi waxbarashada ka bilaabi doona. Dabcan daawadayaal, waxaynu la wada soconnaa in qofka ay soo aqbalaan jaamacadahaasi ay Harvard ka mid tahay, islamarkaana ka mid ah jaamacadaha dhanka waxbarashada sumcad weyn kule dunida, in ay tahay guul weyn oo qofkaasi u soo hoyatay. Waxaana Sayid Cali waraysigan aanu diiradda ku saaraynay sidii ardayda kale ee isaga la midka ah ay fursadahan oo kale usoo hiigsan lahaayeen iyo weliba sida uu isagu ku helay fursadahan waxbarasho ee qaaliga ah. Tan iyo waraysi ka la mid ah intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.